Halkan waxaan ka salaamayaa laanta guud ee Germany, anoo ku hadlaya mas-uuliyiinta xisbiga laanta Germany. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan aan ka dhiibto ra'yigayga ololaha waddankii ka socda, kaasoon shir jaraa'id aan maxayde maanta aan ku qabanayo. Waxa weeyaan waddankii maasha Allah si fiican bay u socotaa ololuhu, si fiican baa degmooyinkii looga maxayde dabaaldegayaa, si fiican baa maxayde ololuhu mar kasta uga socda caasimadii iyo gobolladiiba. Waxaan kaloo markaa halkan doonayaa aan maantaan u iftiiminayaa shacabweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan waddankii in xisbiga Kulmiya ku fashilmay ololihii guud ahaanba, taasoo maxay hayde uu ku fashilmay ololihii, oo ku fashilmay hogaamintii waddanka, oo ku fashilmay maxay hayday hadalka sidii loo odhanayay iyo sidii dimuqraadiyadda ahayd in loo ololeeyo, oo wax badan ka khaldan yihiin. Haddaynu ku noqonno maxay hayday sida imaka Facebookyada iyo baraha bulshadu maxay hayday ay ku laga wada xidhiidho, waxaa jirta hadallo ay u qaadan lahayn shacabweynaha reer Somaliland gudayo dabadba, taasoo ay ka mid tahay jeegaan. Jeegaantu waxa weeya waynu naqaanaa waa roobka maxay hayday markuu soo da'ayo jeegaanta ku maxay hayday ku dhalata, kabacdina markuu roobku qaaday la qaadaa. Dowladdii Somaliland in maanta la yidhaahdo jeegaan weeyaan oo laba reerba maxay hayday ku heshiiyey, dhagaha bulshada Somaliland kuwa dalkii jooga iyo kuwa halkan joogaba waxa weeyaan way qaadi waayeen, taasoo maxay hayday xisbiga Kulmiya ku fashilmay. Jeegaan macnaheegu markaynu macnayno, maxay ummadda reer Somaliland u macnayno, waxa weeyaan jeegaantu markii hore waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka xilkiisu sii dhammaanayo, waxaa laba reer baa doortay, oo markii horeba dowladdu laba reer bay ahayd, iminkana laba reer baanu ku nahay oo jeegaan la yidhaahdo. Marka waxa weeyaan reer marka xaqiiqantan marka dib ugu noqotid xitaa maxay hayde nidaamkan maxay hayde Kulmiye habka maxay hayde wasiirada bariga oo kale waxa weeyaan cabashaa ka timid, galbeedka cabashaa ka timid, maxay hayde gobolladii dhexaanba dadkii waxa weeye iyagana cabashooyinba. Marka iyadoo markii horeba cabashooyinkaas maxay hayde la xalin lahaa oo Kulmiya xal u waayey, ayuu maantana yidhi waxa weeyaan jeegaan baanu nahay oo laba reer baanu nahay oo ku midoobaynaa, oo dadkii kale waxa weeye nagamay gelin. Marka aad iyo aad bay arrintaas bulshada Somaliland naga hogu qaadi waayeen. Waxaa kaloo halkan maxay hayde aan dadka uga caddeynayaa in xisbigii Kulmiya yidhi nayuu Kulmiyaanu nahay iyo Kulmiyihii hore. Markaa Kulmiyihii hore waynu ogeyn waxa weeyaan garhweynta waxa madaxweynaheena, taasoo maxay hayday mar kasta aynu ku dhaliilno oo waxqabadkiisa, taasoo boqolkiiba la odhan karo 20 ayuu dalka wax qabtay, 80%na way dhiman yihiin intuu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 20% waynu ku ammaanaynaa, 80%kii kala hadhay waxa weeyaan qabyaaladii oo maxay hayday waddankii ku soo badatay, dekadii Berbera oo la iibiyey oon loo hayn xitaa maare iyo maxay hayday xal 30 sano aan loo hayn. Waxa ka mida madaarkii, waxa ka mida maxay hantidii dowladda oo la iibiyey, taasoo mar kasta xisbiga mucaaradkuna uu ka hadlo, ummadduna ay ogsoon tahay, yar iyo weyn waa la wada ogsoon yahay inaanu Kulmiyihii hore aanu waxba qaban, oo maxay hayday dalkii iyo dadkiiba ay u baahan yihiin isbeddel dhab ah. Waxa kuu yimid oon maxay hayday dadweynaha doonayaan u fasilo maanta shirkaygan jaraa'id Kulmiyaha nayuu Kulmiye. Nayuu Kulmiye waayo waa ashkhaas han siyaasadeed lahaa, laakiin hankooga siyaasadeed baalmaray oo han shakhsi daneed maxay hayday raadsaday, taasoo aynu example usoo qaadan karno dad caana oo maxay hayday kolley masabkoogu markii hore Somaliland ka weynaa oo doonaya inay madaxweyneyaal ka noqdaan. Waxaa ka mid a Jamaal Cali Xuseen oo markii Faysal uu ka adkaaday yidhi anigu maxay hayday Kulmiya xisbigayga burburiyo, Kulmiyaan lacagtayda u doonanaya. Maanta sababta uu soo hor istaagi karo, uu ololeyn karo oo dadweyne, isagoo maxay hayday yidhi xisbiga Kulmiye waxaan isagaa ridayoo waxaan doonayaa inaan maxay hayday aan u doonto dhaqaalahaygii. Waxaa kaloo halkan ku jira, tusaale ahaan baan usoo qaadanayaa wasiirka Qabyo Tire. Wasiir Qabyo Tire waxay la soconnaa inuu markii hore ahaa UCID, markii dambena ururkii Xaqsoor u qaabilsanaa dabadaha, kabacdina maxay hayday markii la musuqmaasuqay doorashadii golaha deegaanka la riday xisbiga Xaqsoor, wuxuu yidhi maxkamad baan la tiigsanayaa maxay hayday maamulkii iyo xisbiga Kulmiye. Iyadoo maxkamaddii socoto ayuunbaa la ogaaday in Kulmiye soo iibsaday sidii maxay hayday la yidhahda laacib baanu soo iibsanaynaa, taasoo lagu kharash gareeyey dhowr boqol oo kun oo maxay hayday hantidii dowladda ah. Kabacdi isagoo dhowrkaa boqol oo kun maxay hayday lagu kharash gareeyo oo hantidii dowladda ah ayaa maantana haddana aan arkay isagoo le afar laanguruusal baan u iibiyey gobolka Hawd, taasoo maxay hayday uu leeyahay waxaan maxay hayday ku kala afarta degmo gobolka Hawd ka mid yahay ka tirsan yahay ayaan maxay hayday ku ololeynayaa. Waxaan xasuusinayaa wasiir Qabyo iyadoo lacagta ummadda kugu maqan tahay Labadii sanadkan ku jirno bishii labaad, hooyo umola oo reer Balligubadle ayaa ku umushay MCH ka Balligubadle, taas oo loo waayey irbadii dhig joojinta. Markii dambena la saaray gaadhi caanoole, iyadoo Hargeysa dusheeda 2 kilomitir u jirta masallaha ayay umulo aroortay. Halkaad afar laanguruusa aad leedahay xisbiga Kulmiye sii dhacaya ayaan ugu ololeynaya, lacagtayda iyo jeebadaydaan ka bixinaya ama lacagtii dowlad xukuumaddan adeegsanaya. Waxay kaaga ahayd inaad ku soo celiso, maxay ahayde, hal ambalaas amba $5,000 oo siisid dhig joojin MCH-ka, amba xarun caafimaad weyn inaad uga furtid. Waa xasuusin adiga aan kaa xasuusinayo. Iminkana waxaad doonaysaa inaad afar laanguruusala aad saartid, maxay ahayde, afar microphone oo tidhaahid xoolihiinii horena way igu maqan yihiin, iminkana dib u doorta, maxay ahayde, xukuumadda calankeygu dhacay. Taas beddelkeyga waxa weeyaan shacabweynaha reer Somaliland waynu aragnaa siday wax u socdaan. Waxa weeyaan ololihii uu ku fashilmay. Waxaan qabaa anigu codka la siiyo Kulmiye inuu xaaraan yahay, waayo sababahaas aan sheegayo iyo qaar kaloo fara badan oo reer Somaliland ay og yihiin waxa weeyaan sababaha aan marnaba loo dooran karin hoggaanka xisbiga, maxay ahayde, Kulmiye, taas oo mar kasta jiritaanka iyo qadiyaddii Somaliland ka hor imanaysa. Wuxuu ku ololeynayaa imanka xisbiga Kulmiye qabyaalad, taasoo dhalinyartii uu leeyahay ka soo qayb ka soo kacay, taasoo maxay ahayde imanka maalin tolo xitaa waxaanu arkaynay aqoon-yahankii Kulmiye, nin la yidhaahdo Maxamed Cali Bilo, yidhi aqoon-yahan baan ahay, wuxuu yidhi Ciro waa loo soo qoray, maxay ahaydeyin, waraaqda. Taasi waxa weeyaan waxay ku muujinaysaa, muwaadin, in xukuumaddii Kulmiye iyo ololihii ay lafdhabarjab, maxay ahayde, ay ku fashilmeen ololihii, ay waddo khalada qaadayaan. Taas macnaheeguna waxa weeyaan in cod la siiya waa xaaraan, inay dalka hogaamiyaana waa xaaraan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa shirkayga jaraa'id. Kolley waxa weeyaan aad iyo aad baad, maxaa hayday, imanka si fiican bay u socotaa wax isbedel doon xisbiga isbedeldoonka Wadanina waxa weeyaan barnaamijkiisa siyaasadeed ayuu mar kasta, maxaa hayday, ka duulayaa, taasoo musharaxa, maxaa hayday, Corana uu hogaaminayo. Waxaan shacweynaha reer Somaliland aan leeyahay gudayo dalba nabadgelyada ha la ilaashado, taasoo khaladaadkii ugu dambeeyey Kulmiye sameeyey, iyadoo gurigii guddoomiyaha la weeraray, maxaa hayday, shakhsiyaad gaarna baabuurtii laga jajabiyey, habla la xidhxidhay. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa in, maxay hayday, xisbiga Kulmiya aanu diyaar u ahayn in, maxay hayday, Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeega. Markaa muwaadin, waxaan kugu dardaarmayaa, maxay haydeen, waddankeena jaarka waxa ka dhacaya waad ogtihiin. Nabadgelyadu waa muhiim, adaa ku nool, annagaa ku nool, xisbiyadaa ku nool. Waxa weeyaan nabadgelyada in la ilaaliyo, in maxay haydeen weliba lala shaqeeyo booliska oo waa heegan. Doorashadii waxa weeyaan way soo dhowdhowday, waqti xasaasi aynu maraynaa. Waxaan kaloon kaga baxayaa, maxay haydeen, aan hambalyo u dirayaa sidii guddoomiye Corraba ugu diray shacabweynaha reer Somaliland ee maxay u soo baxay ololihii xisbiga Wadani sida qadarinta iyo xishmadda mudanba. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, guul baa inoo rajaynayaa insha Allahu. 13-ka Noofembar waa inaynu codka ku hubsannaa, maxay hayde, sanduuqeena si fiicanna aad ugu hubsataan qalinka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya.